Qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda Soomaaliya ee dowladda Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlaneed arrimo ay ku kala qaybinayso ummadda Soomaaliyeed iyo faragelin la xidhiidha arrimaha Soomaaliya ay u madax bannaan tahay. Waxaana qaar ka mid a dhallinyarada cuqaasha ku sugan magaalada Gaalkacyo ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid muhiima, islamarkaana qayb ka ah xoojinta madax bannaanida Soomaaliya, iyagoona uga mahad celiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ilaahay mataqaanaa, Ilaahay xamdiisa, waxaa maanta dowladda Soomaaliya inay fahantay dhagarta iyo dhibaatada Imaaraadku dalkan ku leeyahay. Waa ku bogaadinaya, waa taageersanahay. Dalkan Imaaraad oo baxna, dalkan Soomaaliya waxay u baahan tahay arrimaheeda dhexdeeda iyadoo inay ka tasato. Soomaaliya inay heshiso, inay midoodo, oo baahnaa faragelin sida Imaaraadka kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu waa Sahal Sheekh Xasan Nuur. Waxaan ka mid ah odayaasha maaragtay ee gobolka Mudug ee qaas ahaan degmada Gaalkacyo. Waxaan u arkaa dowladda waa ku bogaadinayaa inay dalka midnimadiisa iyo maaragtay wadajirkiisa iyo dowladnimada Soomaaliyeed la ilaaliyo. Ciddii faragelin iyo maaragtay hagardaamo ku samaysana dowladdu tillaabo ay ka qaado sharciya. Aad baan ugu bogaadinayaa dowladda Imaaraadkuna maaragtay waa siday dalkeeda u ilaashanaysa ama danaha dalkeeda uga shaqeynaysa bay maaragtay. Dowladda Soomaaliya waxaa mas-uul ka saaran yahay dalkeeda inay isku hayso, dadkeedana isku hayso. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxaa Soomaaliya mas-uul uga ah dowladda federaalka Soomaaliya ama wasaaradda arrimaha dibadda waa mas-uul uga ah. Golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barreera waxaan ku bogaadinayaa inay tallaabadaas qaadeen, dadka Soomaaliyeedna ay u muujiyeen inay dowladnimadu ay tahay wax aan la dhaafi karin. Cidda faragelin ku samaysana tallaabo sharciga ay ka qaadaan. Dowladda waxaan ku garab taaganahay hiil iyo hoo iyo garab iyo gaashaan iyo maaragtay taageerayaal ugu nahay. Dowladnimadeeda wixii qalad ku samaynaya ama dhib ku samaynaya ama furfur ku samaynaya ama hagardaameynaya tallaabo sharciga inay ka qaado waanu ku bogaadinaynaa dowladda.
De Soomaaliyana waxay leedahay jiritaan, waana waxaa loo baahan yahay dalkaaga markuu sovereigntigaaga iyo madax bannaanigaada uu kusoo xadgudbo in aad go'aan masiiriya aad ka qaadatid. Waxaan arkayey madax kale ee dalka Soomaaliya marna soo raadiyey in ay ka noqdaan hoggaanka sare ee dalka oo siyaabo kala duwan uga falcelinaya barnaamijkaas markii oo dowladda Soomaaliya ay ka hadashay. Loomana baahnayn waqtiga maalinka maanta ee lagu jiro in laga qaat yani laga hadla arrimahaas oo kaleeto. Waxay ahayd in dowladda Soomaaliya la garab istaago. Annaga qaas ahaan, haddii aan nahay bulshada reer Soomaaliya, aad iyo aad aan ka soo horjeednaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah Maxamed Sheekh Xuseen Sheekh Axmed oo Cali, waxaan ku faraxsanahay oo aad iyo aad u soo dhoweynahayaa tillaabada ay qaadeen golaha wasiiradu ee Soomaaliya oo ah inay xiriirka u jareen Imaaraadka waddanka Soomaaliya qaska hayay. Waxaan dhib ahayn kama hayn, wax khayra kuma hayn. Dowladdu way soo daada, laakiin way ku mahadsan tahay maanta sida ay tillaabada ay qaaday. Aad baan u soo dhoweynaynaa, anoo ku hadlaya magaca culamada Soomaaliyeed, weliba kuwa Galmudug.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.